Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyey. Weliba maanta waa Talaado, taariikhduna waa 2 bisha Agoosto sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa qodobo xasaasi ah. Dowladaha Maraykanka iyo Taiwan ayaa si cad u sheegay in haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ay tegi doonto magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan. Shiinuhu wuxuu doona ha sameeyo, annagu waa difaacaynaa, ayay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka haweeneydooda Pelosi. Haddaba waxaa la sheegay saacadda weliba ay tegi doonto magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, iyo weliba ciidamada Maraykanku inay diyaar u yihiin jawaab kasta inay ka bixiyaan haddii Shiinuhu isku dayo inuu carqaladeeyo. Waayahay, waxaa kale oo barnaamijka aan idinkugu hayaa, markii hore warbaahinta Maraykanka qaar ayaa u fasiray handadaada Shiinaha joornaal ama wargeys Shiinaha taageersan oo qoray in lasoo ridi doono diyaaradda Nancy Pelosi oo magaca dowladda ku hadlayay, laakiin qof mas-uula uusan hadlin. Laakiin markii ay soo baxday warka ah in timeka ama wakhtiga iyo inay tegayso Taiwan iyo Maraykankuba ay sheegeen Pelosi haweeneyda la yidhaahdo magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan, ayaa waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxa uu sheegay, ka jooga waa diideene, ciidamada Shiinuhu gacmaha kama laaban doonaan haddii ay haweeneydaasi timaado Taipei. Waana wuxuu sheegay inay tahay mas-uulka saddexaad ee Maraykanka marka laga soo tago madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa qofka saddexaad. Mana aqbalayno waddan ka tirsan China oo uu aaminsan yahay Taiwan inay tahay in markaa arrintaasi aanay ka dhici karin. Haddaba markii ay sidaa dhacday, sidoo kale Shiinuhu waxa uu soo bandhigay maalmahan dhoolatuskii uu sameynayay, diyaaradihii, gantaalihii, maraakiibtii iyo ciidankii ka qayb galay oo video ah. Haddaba sheeko xasaasi ayaan idiin hayaa, wakhtiga ay tegayso halkaas ayaan idiin hayaa, oo haddii labadooda ku adkaystaan Shiinaha iyo Maraykanku ay isgaraaci doonaan. Ayman Addawaahiri, hogaamiyihii ururka Alqaacida oo Maraykanku ay dileen, qaabkii ay u dileen iyo gantaalkii lagu diray ayaan warbixin kooban idinka siin doonaa, anigoo barnaamij weyn oo faahfaahsan arrintaa ka samayn doona, laakiin hadda bal in yaroo kooban ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waqti badan ma hayo. Cid kasta oo barnaamijyadeena ku xiran waxaan ka codsanaynaa mar kale inay nagu dhiirigeliyaan like ama share inay saaraan barnaamijka hadday Facebooka naga fiirsanayaan, hadday nagu cusub yihiinna inay follow sameeyaan oo ay follow saaraan. Waxaan ka codsanaynaa dadka YouTube-ka nagala socda iyaguna inay subscribe noo saaraan oo gambaleelka furtaan si barnaamijyadeena ay usoo dhacaan. Waa mar kale iyo Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, intaynaan barnaamijka haweeneyda Pelosi aanu guda gelin, marka hore in yaroo kooban aan ka hadlo Ayman Addawaahiri oo ahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida ee waddanka dunida khatarta badan geliyey, islamarkaana bedelay 11 sano ka hor markii uu dhintay hogaamiyihii iyo aasaasihii ururkaasi Usama bin Laden. Haddaba Ayman Addawaahiri ayaa lagu dilay si cilmiyeysan gantaal ay waday diyaarad drone ah oo la rumaysan yahay inay ka kacday saldhig ay Maraykanka ku leeyihiin waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasna ay ka duushay. Gantaalkana uu ahaa gantaal loogu talagalay in uusan khasaaro badan geysan oo qofka la rabo in lagu dilo qolka uu ku jiro keliya lagu dhuftay. Marka qaybtii uu ka deganaa guriga ayaa gantaalka lagu dhuftay. Markaa aan aragno guriga sida uu ahaa.
Markii la duqeeyey kadib gantaalka lagu dhuftay. Maraykanku waxay aada u ammaanayaan gantaalkaas oo ay leeyihiin khasaare badan ma geysan, iyadoo areada ay ahayd area aada loo ilaaliyo, waxaana deris la ahaa oo ku dhowaa saraakiil sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo hadda xukuumadda waddankaas iyagoo ku jira. Waxaa ka mid ah taliyaha booliiska iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah. Afhayeenka xukuumadda Taalibaan ayaa cambaaray weerarkaas, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay gardarro cad oo lagu soo qaaday Afghanistan, laguna jebiyey heshiiskii lagu saxiixay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hase haatee Maraykanka ayaa ka daba hadlay. Waxa uu sheegay in heshiisku aanu ku jirin in hooy la siiyo iyo gabaad ururka Alqaacida, sidaa daraaddeedna Taalibaan ay hooy iyo gabaad siiyeen Ayman Adhawaahiri, sidaasna Maraykanka uu ku beegsaday kuna khaarijiyey. Waayahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa isna ka hadlay arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in cadaalad loo helay hadda Ayman Adhawaahiri, isagoo ku eedeeyey inuu ku lag lahaa weeraradii lagu qaaday Maraykanka ee 11 September, kuwii lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya 1993-dii, 98-dii, weeraradii ka dhacay Kenya, sidoo kale weeraradii lagu qaaday markabkii USS Cole Maraykanku lahaa oo ay ku dhinteen tobanaan ka tirsan ciidamadii la socday Maraykanka, isagoo ku xirtay dekedaha waddanka Yeman mid ka mid a. Intaasoo eedeymaa ayuu u jeediyey. Marka hadda wuxuu yidhi Maraykanku way fuliyeen weerarkaas, ninkaasna wuu ku daayey oo waa la khaarijiyey. Waayahay, aan aragno marka cod yar oo ku saabsan hadalka odagan Biden.
United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri. Zawahiri was bin Laden's leader. He was with him the whole time. He was his number two man, his deputy at the time the terrorists attacked 9/11. He was deeply involved in the planning of 9/11. One of the most responsible for the attacks that murdered 2,977 people on American soil.
Waayahay daawadayaal, qaybtii koobneed ee aanu kaga hadlaynay dilka Ayman Adhawaahiri inta aynu kaga gudbaynaa. Arrimihiisa barnaamijyo gaara oo kala duwan ayaanu ka samayn doonaa, wuxuu ahaa iyo kaalinta uu ku lahaa iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo Alqaacidada adduunka, oo Soomaaliya laftirkeeda Al-Shabaabka jooga ay ku jiraan Alqaacida, sidii ay hore u sheegeen, saameynta uu ku yeelan doona iyo cidda bedeli doonta iyo baaritaan baa kusoo sameyn doona. Arrimaha waynu ka hadli doonaa, barnaamij gaara ayaan ka sameyn doonaa. Waayahay, markan waxaan ka hadlaynaa maalmahan waxaan haysatay haweeneyda la yidhaahdo Pelosi oo barnaamijyadeydii hore aan kusoo qaadanayay. Sida ay annaga noo haysato ayay dunidana u haysataa, oo adduunkii oo dhan bay wareerisay. Waxaa leeyahay way tegaysaa, ma tegayso, way tegaysaa, ma tegayso. Mushkiladaas ayaa halkaa ka jirta hadda. Marka si cad baa loo sheegay, Taiwan ayaa xukuumadda ayaa sheegtay, waxay tiri waxay imaanaysaa Taiwan, waxayna booqan doontaa golaha baarlamaanka Taiwan, waxay la kulmi doontaa madaxweynaha. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, mas-uul ka tirsan oo sheegay inay tegi doonto Pelosi Taiwan, oo halkaana ay waxay doonto ku samayn doonto oo ay booqashadeeda si nabadgelya ku dhammaysan doonto, Shiinuhuna uusan wax tallaaba qaadi doonin. Bal hadda aan aragno wakhtiga la leeyahay way tegaysaa. Jaraa'idka ayaa saakay qoray Taiwan kasoo baxa, xalay bay qoreen xalay. Aan aragno waxay qoreen jaraa'idku. Waxay leeyihiin Pelosi waxay tegaysaa Taiwan 10:30 xilliga waddanka Taiwan. Marka 10:30 habeennimo, iyagu wax badan bay naga horeeyaan, 10:30 ayay tegaysaa. Laakiin xilligaas 10:30 ay sheegayaan, magaalada Muqdisho waqtigeeda waa 5:30 galabnimo, waa meelahaas. Marka waa 5:30 galabnimo ayay tegi doontaa Taiwan. 10:30-na waa fiidka xilliga Taiwan saacaddeeda, oo wax badan ka horeysa Saacadda Muqdisho. Waayahay, marka arrintaas markii ay soo baxday ayaa marka waxaa la isweydiiyey, maxaa dhici kara? Shiinihii weli way ka go-an tahay, go-aankiisii wuu haystaa. Awal markii la yidhi Shiinuhu wuu handaday Pelosi, wargeys Shiinaha dowladdu ay leedahay ayaa qoray waa lasoo ridi doonaa diyaaradda, asagoo mas-uuliyiin soo xigtay oo mas-uul afkiisa ka hadlay ma jiro ayay dhahayeen warbaahinta Maraykanka, oo waxay lahaayeen waa wargeys iska hadlay iyo waxaasay dheheen. Markan aan idin tusiyo, waxaa hadlayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa hadlaya. Marka afhayeenka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Shilun Jin. Afhayeenka marka wuxuu leeyahay ciidamada waddanka Shiinaha gacmaha ma ka laaban doonaan.
次正告美方，中方正严阵以待，中国人民解放军绝不会坐视不管，中方必将采取坚决应对和有力反制措施，捍卫自身主权和领土完整。美方应该做的是恪守一个中国原则和中美三个联合公报规定，兑现拜。
Waayahay, waxaad daawateen Chui Chuai, ninka la yidhaahdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, isagana waa handaday. Waayahay, markan waxaan fiirinaynaa marka khariidada halka ay kasoo bixi doonto iyo sida ay u imaan doonto Taiwan. Sida idiin muuqata, calaamadda diilinta cagaaran halka ay kasoo bilaabanayso ayay kasoo baxaysaa, waa Singapore. Kadib waxay soo mareysaa Malaysia, kadib ayay imaaneysaa marka Taiwan. Taiwan marka waxay ku aadan tahay caawa 10:30 xilliga Taiwan, oo ku beegan 5:30 xilliga Muqdisho, sidaan hore idinkugu sheegay, oo maqribka agtiisa xilliga Muqdisho ay iman doontaa. Marka intii ay halkaa joogtay waxay la kulantay haweeneyda la yidhaahdo Xaliima Yacquub, oo ah madaxweynaha waddankaasi Singapore. Waa haweeney muslimada ayay lasoo kulantay. Marka ay halkaa marayso oo halkaas sida aad arkaysaan marka khariidada, waxa ay Shiinuhu isku dayi doonaan halkan dhexe inay u istaagaan diyaaradda oo ay celiyaan ama ay soo ridaan sida ay ku hanjabayaan, kadibna ay markaasi ku qasbaan hadday ogolaato diyaaradda inay dib u laabato. Laakiin ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay ku wareegsan yihiin Taiwan oo ay doonayaan inay difaacaan. Waayahay, marka khariidada waa aragnay, waxay kasoo baxaysaa Singapore, waxay tegaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Malaysia, kadibna waxay tegaysaa, sida ku cad khariidada, Taiwan, kadibna Kuuriyada Koonfureed, Jaban, kadibna waddankeeda ku noqonaysaa. Marka waxaa jira marka wasaaradda gaashaandhigga, sida ay qortay Aljazeera, CNN-ka mas-uul ka tirsan Pentagonka soo xiganaya waxa uu leeyahay annagu waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino Pelosi, iyadoo ay isku dayi doonaan Shiinuhu inay carqaladeeyaan, laakiin waxa uu sheegay inay muhiim iyaga u tahay la socoshada nabadgelyada diyaaradda Pelosi iyo inta ay joogto Taiwan. Waxayna sheegeen inay amar ku haystaan cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay carqaladayso mas-uulka Maraykanka ah inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waaya, marka Pentagonka warkaas ayuu soo saaray. Wax yar kadib iyana waxaa warbixin soo saartay dowladda Taiwan, wasaaraddeeda gaashaandhigga. Waxay leedahay diyaaradaha ilaa afar diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Shiinuhu leeyahay ayaa soo galay hawada Taiwan, Iyagoo haddana ku laabtay Shiinaha, taasoo u muuqata, sida ay sheegeen, dhaqdhaqaaq ciidan iyo in ay soo geli karaan. Waayahay, marka khariidada aan aragno meesha marka diyaaraddu ay diyaaraduhu soo galeen waa meesha diyaaradda Pelosi la filayo inay soo marto oo ay marka ay u gudbayso Taiwan. Marka waxay ahayd tusaale, halkaabay kasoo wareeganayaan sidaa ujeedid. Way soo galeen, kadibna way ku wareegteen, kadibna way ka baxeen. Waayahay, waxaa sidoo kale markii warkan uu soo baxay aan waxba laysu qarinayn, markaan wax laysu qarinaayo ma leh. Way tegaysaa, waa ilaalinaynaa, haddaad Shiino waxaysato soo rid. Shiinihii marka wuxuu bilaabay inay warbaahintiisu shaaciyaan maalmahan dhoolatuskii uu ku sameynayay badda koonfurta Shiinaha iyo midda u dhexaysa Taiwan iyo Shiinaha, dhoolatuskaas oo ku jiraan taangiyada, maraakiibta dagaalka, diyaaradaha noocyadooda kala duwan, ciidamada. Aan idin tuso videogan uu ugu talagalay in saxaafadda loo mariyo Pelosi iyo Maraykanka, oo ah Shiinuhu inaanay ahayn Shiinihii ay horay u ogaayeen, oo Shiinuhu iminka aan la dhayalsan karin, go-aan hadduu qaatana siduu u qaatay ay tahay. Waa tahay daawadayaal, waad arkaysaan xaalka halkaasuu marayaa, waa laysu hanjabayaa weli. Habartiina ka har way diidan tahay Taiwan, oo hadda aqalkii cad ee Maraykanka iyo Pentagonkii iyo kulli waxay leeyihiin habarta waa ku taageerinaa, sababtoo ah hadday habartu tegi weyso Taiwan, Maraykanku kow ceeb baa ku dhacaysa. Anigu kabiirka adduunyadan wax iga daba hadli kara male su u lahaa, haddii loo diido horta jab ayaa meeshaas ku dhacaya kow. Waxay kaloo warbaahintu leedahay waxaa ku dhacaya oo kale Shiinuhu oo soo kacayaa. Cabsidii laga qabay Taiwan waa middaa shalay idiin sheegay, inuu hareereeyo diyaaradaha kala diido ayuu bilaabi doonaa. Marka Maraykanku way ka go-an tahay shar ama khayr wuxuu kala kulmaha kala kulmo in haweeneydaas meesha tagto ayna ku difaacaan. Haddii ay difaaci waayaanna nasiibkood inay dagaal ku galaan, oo labadii awoodood ee marka khatarta ahaa adduunka dhaqaalihiisa isku haystay ayaa halkaa isku fara saaraya. Haddaba waa arkaynaa meelay ku dhammaato. Adiga saacadda waxaa leeyahay hadda 10:30 xilliga Taiwan, waxayna markii aan eegay ay ku aadan tahay 5:30 xilliga Muqdisho waqtiga ay tegayso oo laysu hanjabay. Laakiin way dhici kartaa tactic inay tahay saacad kale oo bedelan ama waqti kale inay ka degi doonto, waa laga yaabaa. Sidaan shalayba idiin sheegay, siyaasa Ameerikaanku wax caadiya ma ah. Marka daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Haddii wax soo kordhaan oo 5:30 ama 6da iyo ay dhibaato dhacdo, Ilaahay nooma keena, uu dagaal halkaa ka bilowdo, waxaan soo geli doonaa barnaamijyo isdaba jooga si aad ula socotaan update waxa markaas dhacaya. Ha ka mogaanin, ha ka fogaanin page-ka Nadaara Show. Haddii aad wax maqasho, soo kormeer. Barnaamijyo cusub oo mar walba isdaba jooga ayaan soo gelin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
再次正告美方，中方正严阵以待，中国人民解放军绝不会坐视不管，中方必将采取坚决应对和有力反制措施，捍卫自身主权和领土完整。美方应该做的是恪守一个中国原则和中美三个联合公报规定，兑现